Kalfadhiga ay lahaayeen maanta mudanayaasha Golaha Guurtiga Somaliland oo nashuur gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtiga Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ajandihiisu maanta lagaga doodayay siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha ee Somaliland, waxaana xildhibaanada iyo weliba guddiyada arrimaha dibadda iyo guduhu soo jeediyeen warbixino iyo weliba doodo ku saabsan xaaladaha guud ee dalkani Somaliland, waxayna u dhacday doodii xildhibaanadu sida tan.
Waan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee meeshaa jooga dhammaantood, waan u mahadnaqayaa kuwa Sool jooga iyo kuwa Sanaag joogaba. Arrintaasi waa arrin siyaasadeed. Mar kasta oo bositifkeennu xaggan uu sii kordhaba, qoladaa aynu walaalahan aynu kala tegayno way ku sii xumaanaysaa, laakiin waynu ku filannahay maanta ciidan iyo shacabba. Siyaasadda arrimaha guduhuna hadday kuu wanaagsan tahay, ta arrimaha dabadduna way hagaagaysaa. Waxaa ka war haysaan 18-kii May wixii markaan arrimaha dibadda u gudbo, wixii wufuud inoo timi waa garanaysaan. Waxay ka jawaabayeen casumaaddii ay dowladda Somaliland u dirtay.
Iyo shirarkan bariga laga sheegaya siyaasadda ah ee ujeeddooyinka faraha badan ku jiraanna inaynu ka hor tagnaa labada muhiima oo aad mooddo inay siyaasado kale ku hoos jiraan, aan xagga xumaanta loola kacayo beryahan miidiyaha aynu ka arkayno.
Waxaan aaminsanahay inay maanta maalin ay ka wanaagsan tahay inaanay runtii aanay jirin guud ahaan xaaladda guud ee nabadgelyada guduhu. Waxaa kaloo aan doonaynaa un inaan ku darro xoogogaalka marka laga hadlayo guddiyaa baxay gobolladoo dhan waa la soo maray. Goluhu xoogogaal sawir buuxuu ka hayaa gobolladii dalka oo dhan. Waxaan ku talinaynaa uun inaynu tala ahaan guddiyadeennii baxay wixii talooyina caqabadahaynu soo aragnay talooyinkiina soo gudbinno, si goluhuna ugu daro talooyinkiisa, dabeetana hay-ad weliba meeshii ay lahayd aynu u gaadhsiino kuna dabagalno dabeeta ha dhowto.
Maanta waxaynu ka doodaynaa ajandaha 69aad qaybtiisii siyaasadda gudaha iyo dibadda. Walilaahi alxamd, guduhu wakhti barwaaqo ah oo Rabadaan laga soo baxay ayaynu ku
Tagaasida baabuur yaroo fujis la yidhaha baa jira, ma ogtahay? Fujis la yidhahdo innagu tukaan u naqaano oo ka shaqeeya caasimadda iyo gobolladaba. Waxay u baahan yihiin habeenkii baabuurtaa yaryari ma seexdaanoo inta badan lama dhigaba. Habeenkii xilli kasta waad arkaysaa, saacad kasta waad arkaysaa. Wax alaaliya waxay sidaan iyo waxay ka shaqaynayaanna lama garanayo. BL lambarna ma laha muuqda oo hadduu ku dhaafo aad baabuurkaa ku sii dhaafay b lambar aad ku garato oo weyn oo muuqdana ma jiro.
Isku soo wada dubo, soo jeedinaya warbixinaha saaka ay soo jeediyeen xildhibaanada Golaha Guurtiga Somaliland ayaa waxay inta badan taabanaysay xaaladda gobolada bari ee Somaliland. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.